Kulanti waxaa noo wanaagsan akhyaartana daawanaysa iyo kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo uu marti noogu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadi doonaa muddadii uu xilka hayay Doctor Sacad Cali Shire, maxaa ku soo kordhay wasaaradda lafteeda, ictiraaf raadinta hadday noqoto, maadaama ay ahmiyadda labaad u tahay marka amniga laga tago Somaliland. Ictiraaf raadintu doorkee bay ku leeyihiin khilaafaadka guduhu ictiraaf raadinta lafteeda, qaybsanaanta bulshaduse doorkee bay ka qaadataa? Balse marka ugu horeysa, maadaama uu imanka aanu ku wareysanayno magaalada Jabuuti, Hotel Kempinski, oo isagu ku jiro booqasho rasmiyana uu ku yimi wadankan, aan marka ugu horeysa weydiiyo Doctor Sacad Cali Shire bal waxyaabahii uu u yimi wadankan Jabuuti iyo waxa uga qabsoomay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan jeclay inaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisaba oo had iyo jeer noo soo dhoweeya si runtii sharaf leh, si milge leh, si runtii qiimo badan oo ehelnimo ay ka muuqatay iyo jaarnimo iyo mataqaanaa iyo wanaag baan doonaya horta runtii inaan fursaddan ka faa'iidaystan uga mahad celiyo. Aniga socdaalkaygu runtii wuxuu daba joogaa socdaallo badan oo wasiirada Somaliland ay ku yimaadaan dalkan Jabuuti, inta badan inay dhigooda la kulmaan. Ujeeddada ka dambeysay waxay haddan hoos ugu soo daadego inaan ka wada hadallo guud ahaan dowladda Jabuuti, oo waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynahaba iyo wasiirro kaleba, bal inaan ka wada hadallo xaaladda isbedelaysa ee geeska iminka ka socota iyo saameyntai nagu leedahay iyo bal sidii mataqaanaa looga wada tashan lahaa guud ahaan. Waxaan kaloo runtii ka wada hadalay iskaashiga labada dal ka dhexeeya dhinacyo fara badan, dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca ciyaaraha, dhinacyo fara badan. Waxaan kaloo ka wada hadalnay bal sidii loo fududeyn lahaa isu socodka iyo ganacsiga labada dal isaga laftigiisa. Marka amuurahaasanu ka wada hadalnay.
Marka amuuraha aad ka wada hadasheen, waxay safarada laga gaadhay?
Kal hore bishii Julaay ayaanu runtii kala seexanay heshiis guud ahaana, isfaham guud ahaana, sidii lasaga kaashan lahaa amuuraha noocaas oo kale ah, loona sameyn lahaa guddi laba geesooda oo arrinkaa mataqaana loo xilsaaro dabagalkeeda iyo fulinteeda. Marka haa, way jiraan, wuu jira heshiis.
Markaa guddidii ilaa imika ma la sameeyey?
Guddida xaggayga waa ka magacawnay, markaa weli guddidii maanay dhaqan gelin, laakiin insha Allah waxaan filaynaa dhowaan inay dhaqan gasho.
Dad baa sheegayaa waxaa jirtay wadahadallo la doonayay inay u furmaan Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalladaasi dad fara badani marka labada dhinacba la eego waxay ku talinayeen in lagu qabto Jabuuti. Marka arrintaa miyaa ka wada hadashay?
Waxaa jirtay bishii March eena soo dhaaftay halkan aynu ku ballansanayn labada madaxweyne inay isugu yimaadaan oo isku arkaan. Nasiib darro arrinkaas ma aanu dhicin, waxaana keentay kulankaa dhicisoobay sawaxankii iyo qayladii runtii ay mataqaana ka sameeyeen, ay ka sameysay dowladda Soomaaliya wada heshiisiintii DP World iyo Somaliland iyo Ethiopia ee ka dhacday maxaa waddanka Imaaraadka. Marka jawigii baa cakirmay runtii, waayo marka laisu imanayo waynu jawi wanaagsan uu jiro laisku fahmi karaa. Marka maadaama jawigu cakiray, taa dub baa loo dhigay, laakiin weli anaku danay reer Somaliland diyaar baanu nahay wadahadalkiinu halkii uu kasii socdo. Weli looma ballansana. Farmaajo laftigiisa runtii dhowr jeer la weydiiyey, wuxuu yidhi diyaar baanu ahay, waanu soo dhaweynaa haddii taas ay dhab ka tahay. Annaka runtii xumaan u yeeri jirtay werwer ah, wax badan baa runtii ballan ay dowladda Soomaaliya qaaday inay wadahadallada doonayso inay dub u samayso. Xitaa markii laysu yimee hore dhowrkii wixii lagu heshiiyey dubbay uga wada noqdeen runtii. Markaa taa lafteedu dee werwerkeeda leedahay, hase yeeshee haddana kamaanaa noqon diyaar garowgii aanu diyaarka ahayn inaanu kulan la yeelano weeye wadahadalba dowladda Soomaaliya.
Wasiir, waxaynu ognahay marka laga tago amniga Somaliland dadkeedu ahmiyadda labaad ee ay raadiyaan inay tahay ictiraaf. Adna waxaa tahay wasiirkii arrimaha dibadda ee arrintaa u xil saaraa, muddana xilka waad haysay. Maxaad odhan kartaabaa ku soo biiray ictiraaf raadintii ama u kordhay wasaaradda arrimaha dibadda muddadii aad xilka haysay?
Horta dadku had iyo jeer waxay ku nisbeeyaan wasaaradda ictiraaf oo keliya. Wasaaradda xilka ay haysaa maaha ictiraaf oo keliya. Wasaaraddu waxay haysaa xilal fara badan. Waxaan u kala qaadi karaa ilaa malaa shan xil. Mid waa siyaasad, mid waa dhaqaale, mid waa iskaashi, mid waxa weeye waa qurbo joogga, mid waxa weeye waa consular serviceska amba adeegyada qunsuliyadaha Ee dee shicibka la siiyo. Marka dhinac walba haddaad ka eegto, runtii waxaan anigu aan qabay inaanu ka sameynay horumar inaanu ka sameynay. 3dii sanood aan joogay, 3 sanood baan joogay imkaan wasaaraddan. Inta aan joogay horta waxaan dee soo maray baa laga yaabaa ilaa dhowr iyo 20 waddan. Madaxweyneyaal baanu saragnay, wasiir, ra'iisul wasaareyaal baanu saragnay, wasiir khaarijiyaal baanu saragnay, wasiirra kaleanu saragnay. Uma hawl yareysano. Sanadkan gudihiisoo keliya shirkii January AU-da waan ka qayb galay, shirkii maxaan dhahdaa ka dhacay Nouakchott isaguna kii dhexe bishii July ahaa baan filayaa, kalibsi waxa weeye waan tegey. Intii ka dambeysay dhowr waddan baan soo maray. Marka horta xagga siyaasadda dadaal badan baanu ka sameynay. Waxaanu ku tallaabsanay inaanu safaarado fara badan aanu runtii inaan dhowr safaarado inaanu runtii furo amba ballaadhinaba. Waxaa ka mid ahay safaaradda Nairobi, waxaa ka mid ahay taa maxaan dhahday Addis Ababa. Tan laftigeeda runtii waxyaaba badan baanu ka qabanay. Safaarad cusub baanu ka furay maxaan dhahday waddanka Brussels EU-da. Sweden mid baanu ka sameynay. Safaaraddeena Ingiriiska laftigeeda waa ballaadhin baanu ku sameynay. Ta Ingiriiska saas oo kale isbeddel badan baanu ku sameynay. Xafiisna runtii waa ka furay aan haru jirin. Marka horta intaa waxaanu qabanay runtii waxyaaba aad iyo aad u fara badan. Waxaanu ka sameynay saaxiibo Somaliland, baarlamaano badan baanu ka sameynay, dhowr baarlamaan baanu ka sameynay iyada laftigeeda. Waxaan aan qabaa maanta in yaniga sumcadda Somaliland inay aad iyo aad uga sarreyso siday ahayd 3 sano ka hor. Waxaanu qoray qoraallo fara badan oo ku saabsan xaqeena, hadday noqoto xagga sharciyadda, hadday noqoto xagga biniaadamnimada, hadday noqoto xagga taariikhda oo runtii haru jiri jirin. Ilaa dhowr iyo 10 document baanu qoray, documentaries baanu sameynay. Marka dadaal badan baanu galnay, shirar fara badan baanu ka qayb galnay. Xagga iyada laftigeeda dhaqaalaha iyo maalgashiga, waad ogtahay qeyb weyn baanu ka qaadanay heshiiskii Somaliland iyo DP World haddaynu Somaliland nahay. Iyada laftigeeda heshiiskii Khaatumo kaalin weyn baanu ka galnay xagga siyaasadda laftigeeda. Qurba jooga aad baanu u wada soconaa. Waxaanu ka sameynay guddiyada ictiraaf doonkaanu ka sameynay wadamo fara badan. Haddana laftigeeda shirar baanu ku tala jiraa inaanu ka sameyno dalka Kenya, magaalada Nairobi, magaalada London laftigeeda xaflad weyn baanu ku tala jiraa inaanu ka sameynay magaalada Brussels, maxaa Belgiumka. Marka runtii xagga laftigeeda waxaanu ka sameynay waxyaabo fara badan. Xagga adeegyada boqolaal kumanaan qof baanu adeegnay, ayay u adeegaan safaaradaha iyagu, dad fiisooyin doonaya, dad doonaya in loo tasdiiqiyo waraaqo, dad howlo kale u socda, dad dhibaataysanbaba. Marka xaggaa laftigeeda runtii howlo badan baanu ka sameynay. Wasaaradda laftigeeda haddaan u soo noqdo, isbeddel badan baanu ku sameynay, waxyaanu ku soo kordhinay, waanu habaynay. Imka way habaysantay runtii. Haddaan berito ka tago wasaaradda, waxda sharcigaanu ku soo kordhinay, waxdaan ku soo kordhinay maxaa la laftigeeda macad baan ku soo kordhinay, waxda qorsheynta iyo statisticska iyo macadka baan ku soo kordhinay. Marka macad cusub ay leedahay wasaaraddu. Waad la socotaa, dhowaana shir waaweyn baanu qabanay oo caalami ah oo dhowr iyo 20 waddan oo caalami ah ka soo qayb galeen. Marka runtii waxyaabo fara badan baanu qabanay halkan aanu ku soo koobi karin.
Markaad waxaad tiri waxbaanu ka gacan baanu ka geysanay shirkii ama heshiiskii Khaatumo. Heshiiskaasi ilaa imika waa fadhiid sida dad badani ay sheegayaan. Maxaa ay noqotay caqabadu iminkase? Maxaa ka qabanaysaan haddaa markii horeba gacan kula haydeen?
Horta dee fadhiid maaha, dee heshiis baa dhacay. Waase laga yaabaa in ay dhaliil ka jirto xagga dee fulinta amba qabyatirka. Kolley dee duruufaha iska jira, laakiin dee arrinkii in la dhammaystiro oo sidii lagu heshiiye loo dhammaystiro way naga go-antay annaga, waanan ka shaqeynaa insha Allahu biidnillahi kariim.
Markaad eegto doorashaynu soo gallay, doorashadu had iyo jeeraale bulshada way qaybisaa. Kala daadsanaan badan baa muuqata gobollada qaarkood, sida gobolka Sool oo kale, colaad laba beelood oo walaala ah baa jirta. Hargeysa waxaa lagaga dhawaaqayay maayaro iyo cashuurta yaan la bixinin. Markaa kala daadsanaan fara badan baa jirta. Adiga wasaarad ahaan ama wasiir ahaan, markaad ictiraaf raadinta ku jirto, saameyn intee leeg bay kugu leeyihiin arrimaha noocaasi?
Horta wasaaradda arrimaha dibaddu waxa weeye waxay iibisaa waxa gudaha. Haddii gudahaagu dee aanu habay, haddaanu gudahaagu habaysnayn, ila waxaa shandada ku sidataa iibinaysa waa waddanka weeyaane, dabcan saameyn bay ku leedahay. Laakiin runtii dee horta wax inagu cusub maaha. Waxaynu qaadanay nidaamka dimuqraadiga baynu qaadanay, doorashooyin badan baynu soo galnay, dhowr jeer bay mataqana madaxdu isbedeshay, marar fara badan dee duruufahan oo kale wayna soo mareen, waananu ka bixi doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Dabcan saameynna way ku yeelanaysa. Sidaa aawadeed Waxaan jecelahay halkan inaan runtii inaan ugu baaqo dadka reer Somaliland meelay joogaanbaba inay mar walbaba ilaaliyaan nidaamka iyo nabadda iyo wadajirka iyo midnimada, inay runtii ay ku faraadeegaa ilaaliyaan.
Waxaa iyaduna jirta wixii lagu ammaani jiray Somaliland oo ay ka mid ahayd dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku. Iminka waxaynu ognahay baarlamaan dhowr iyo toban sannadood fadhiya baa jira, guurti baa jirta, golihii deegaankaa jira, wuxuba way muddo dhaafeen. Iminkana waxa muuqata in commissionkii laysku haysto oo aanay xitaa suurtagal ahayn wakhtigii loo cayimay iyagoo intaasoo muddo dhaafay in la qabto. Saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland arrimahaasi?
Waa runtaa weeye, waxyaabaa yani lugahay Somaliland ku taagantay waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda. Waxaynu geeskaba kaga duwan, waxyaabahan geeskaba kaga duwanahay laynagu ammaano ee laynagu majirto waxa weeye waa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waxa weeye inay dadku ay soo doortaan dadka iyaga mathalayay ee siyaasadda gacanta ku haya iyo inay doorashooyinka xilligooda dhacaan wey dimuqraadiyaddu. Waa run, waa muddo dhaaf wuu jiraa, khaasatan baarlamanka muddo dhaaf dheer baa jira. Maxaan idhahdaa, dowladaha hoose laftigooda kal hore ahayd in la qabto ay kaga dhamay guurtooda runtii ma waqti mucayan iyo dee ma laha, laakiin way u baahantahay laftigeeda waqti in loo sameeyo. Marka amuurahaas dhan waa hawleyna sugaya. Waxay ahayd qorshuhu waxay ahayd in bisha Maarch soo socota 1900 iyo 2019-ka inay doorasha ay noo dhacdo. Hadda waqtigan xaadirka uma eka inay doorashadaas ay dhici doonto bisha Maarch, way muddada ay nagu gaaban. Adigu khilaafaad mataqaanaa ay qayb ka ahayd mataqaanaa xagga commissionka oo axsaabta qaarkood aanay ku qanacsanayn aawadeed, laakiin waxaan ku kalsoonay sanadka soo socda gudihiisa inay doorashooyinkii noo dhacaan. Waxaana aad iyo aad u muhiima axsaabtu inay arrinkaa ka howlgashay, ka shaqayso. Runtii gacanta axsaabta ayay ku jirtaa arrinkaasi. Saddexda xisbi waxaa loo baahan saddex xisbi inay runtii inay ka weynaadaan mataqaanaa iskhilaafka iyo isqabqabsiga, ila xil bay u hayaan qaranka oo sidii xilkaa qaranka inay u gudan lahaayeen ay heshiis ay ka gaadhaan sidii mataqaanaa loo qaban lahaa doorashada sanadka soo socda.
Adiga saameyn intee leeg bay kugu yeelanayaan doorashooyinka dib u dhacaa wasaaradahan?
De way nagu yeelanayaan. Sidaan kuu sheegayo, waxaynu lugahaynu ku taaganay waxa weeye waa nabadda iyo midnimada iyo dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka. Haddii dee dimuqraadiyaddu hadday naga hoosto, haddayna dhaafto, dabcan dee waxbay dhaawac bay noo keenaysa. Laakiin waxaan ku rajo weynahay sanadkan soo socda inuu qabsano doorashooyinka insha Allahu. Waxaan runtii ku dhiirigelinaya guurtida, baarlamanka, maxaan dhahdaa, cid walba oo arrinkaa maxaan dhahdaa lug kuleba amba gacan kuleba amba xil ka saaran yahayba inay ku dadaalaan sidee doorashada ay noogu dhici lahayd, waayo waa arrin aad iyo aad u muhiima.
Ma ku tala jirtaa laftaadu inaad gacan ka geysato, maadaama ay shaqadaadii saameyn ku yeelanayso, sidii aad u heshiisiin lahayd xisbiyada?
Wallahi wax alaali wixii igaga soo beegan anigu runtii waan jecelahay inaan ku dadaalo, waanan qaban doonaa insha Allah bini karim. Waayo waa arrin muhiima oo ah inaan cidba loo deynin, cid walba waana ka howlgasho.
Waxaynu ognahay qaybsanaantii doorashooyinku keeneen inay saamaysay dadka qurbaha ku nool iyagana iyo jaalidihii dibadaha ee markaa iyagu codkooda ku deeqi jiray had iyo jeeraale iyo caqligoodaba Somaliland, oo ay qaybsanaantii qurbahana ka jirto. Taa lafteeda sidee loo abuuri karaa jawi kale oo dib loogu mideeyo?
Horta waa runtaa saad sheegtay, runtii qaybsanaantu waxay ku weyn tahay dibadda ayay ku weyn tahay. Waxaan runtii waan garan karaa had iyo jeer doorashadu xanaf bay leedahay caalamka oo dhan, inakoo keliya maaha. Imika adiga arag ee 5 casho ka bacdi Mareykanka doorashaa ka dhici doonta, siduu Mareykanku kala qaybsan yahay baa dee kuwa tusaalaha. Marka doorashadu dadka way kala qaybisaa, yani dabcigeedaaba iskaba saasaba. Laakiin dee markay dhacdo waa laysu haneeyaa, dee nidaam baa jira moogti, nidaamkaasuma dee la raaca lagu kalsoonaadaa, dabeedna halkan baa laga bilaabaa un. Anigu waxaan qabaa runtii waynu ka soo baxnay doorashadii 2017-kii madaxweynaha. Doorashada iminkana sugaysa waxa weeye waa tii baarlamanka iyo tii golo deegaanka ayayna sugaysa. Marka waxaa loo baahan yahay runtii taa culayska la saaro, mid mucaarad iyo mid muxaafidaba, oo lasu yimaado laga wada kaasho. Eeg, waxna waa la wada leeyahy, waxna waa la kala leeyahy. Dalka waa la wada leeyahy, xornimadiisa waa la wada leeyahy, waa loo soo wada halgamay, looma kala hadhin. Mustaqbalkiisa waa la wada leeyahy. Marka horta in wixii la wada leeyahy la wada ilaaliyo ayaa aad iyo aad u muhiima. Dabcan dee waa laysku khilaafayaa qofba iyadoo meel loo wada jeedo oo xisbi waliba doonaya waddankiisa inuu horseedo nabad iyo barwaaqo, ba haddana jidka loo kala maraya dee lagu kala aragti kala duwan yahay. Taasi waa iska meesheedo, dee axsaabta dhanba way leedahay. Laakiin waxaan runtii aan ku boorinaya dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha joogaba inay ilaaliyaan midnimada, inay ilaaliyaan iyo soo dhawaashaha oo laysi xitaa laysu tanaasulo haddii jirto mataqaana waxyaaba la kala tabanayo. Dee wixii lasaga garaabana laysaga garaabo, laakiin in mataqaana aanay geedi socodkeena iyo dimuqraadiyaddii nabadeenu inaanay ku lumin doorasho mar kaliya dhacday.